Mar kale soo dhawaada. Waxaan u mahad celinaynaa bangiga caalamiga ee Galaxy International Bank, oo ah bangi leh adeegyada caalamiga ah. Haddii aad joogtid adduunka meesha aad ka joog, ama Maraykan joog, ama Soomaaliya joog, ama gobollada Soomaaliya joog, wuxuu ku qabanaa adeegii aad ugu baahneyd bangi.
Waa mahadsantahay Mudey. Waa insha Allah waa isku dayeynaa bangigaas inaan furano haddii
Weliba markaad safraysid sidoo kale oo diyaarad raacay sidoo kale ama waddan kale aad safraysid, adeegiisa aad iyo aad ugu fiican yahay, adigoo lacag cash wata camal ay lamid tahay.
Adiga waxaa nooga fiican tahay Soomaaliya taqaanaa, waana safartaa annaga inta badan- Maya, aniga adiga isku safar manin, adaa iga safar badan.
Ha safar. Adaa iga safar badan. Maasha Allah. Dayhay chance ba uma helinba intaa wax falaqeynayna oo meeshaada wax ka falaqeynayna Arsenal inaan ka hadlo.
Waa hadda maanta waa maalinta ka hadlay.
Chelsea ay ugu soo aadeysa ama Man United ama Liverpool, Arsenal.
Aniga su-aasha inaan kugu bilaabaa fiican.
Haye, ugu bilaw.
Waa runtaa, waa aragnay Liverpool barbardhaca la geliyey. Arsenal ciyaarta Brighton barbardhac ay gashay. Waa 46 ay Liverpool leedahay. Lix dhibcaa laga horeeyaa, 40 ay leedahay Arsenal. Ma is leedahay Arsenal way ka kor qaadi kartaa Liverpool?
Arsenal wax yar ayaa ugu dhiman, yani waqtigaa wax yar ka dhiman. Arsenal kama dhiman waqtigaa, wax yar wuxuu ka dhiman yahay horyaalka inay hogaanka la qabsato kooxda Liverpool. Sababtana waxay tahay Liverpool say u kuftay iyadoo la kufayo, haddana qaabdarada loo kufayo aa lagu kala duwan yahay. Liverpool difaaceeda ma fiicno. Liverpool sidoo kale haddii weerarka laga joojiyo ma dhaqaaqi karto, laakiin Arsenal baalasha ay ku duusho hal nin keliya maahan. Dadaa waxay dhahayan Arsenal Saka ka dhaawacmay, waa la celinaa san waa a Arsenal wax iska bedela ma lahan. Odegaardaas ugu fiican a Odegaardkeeda la geliyey, wax iska bedela ma lahan. Arsenal waxay haystaa fursad ka weyn sidaan aaminsanahay fursadda sanadkii hore markii horyaalka laga qaaday halka dhibic looga qaadayo. Waa haddii marka macalinka uu ka faa'iidaysto oo sii wado pressurekan uu ku hayo kooxaha Liverpool, saas aaminsanahay.
Laakiin markii la dhaho difaac, labadooda min 17 goolaa laga dhaliyay guud ahaan Premier League. Maanta Liverpool labaa laga dhaliyay, 19 waay.
19.
Ayagana halaa laga dhaliyay, 18. Wax farqi weyn halaa u dhexeeya difaacooda. Arsenalna difaac ahaan waa adag tahay. Laakiin mudday anisaan qabo, labadooda hadda u malayna ani inay tartami doonaan. City waa hartay, Forestina way soo hareen, meelay kusoo hartaba saan is leeyahay. Chelseana shalay oo fursadeedii shalayba beerdaraysaba, Ipswich ay ku beerdaraysay shalay, haddana Crystal Palace kooxaas yar yareeb ka dhamaan la'da. Marka ma isdhahay Chelseana horyaal ay qaadaysaa aniga. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Arsenal sidii oo City ay samaysoo kale sanadihii ay koobka guuleysays, Arsenal ma samayn kartaa? Oo City waxaan la soconnaa in guulihii ay bilowd inayna kala jooji jirin, kooxdan garaac, tan garaac, tan garaac, tan garaac, tan garaac ay ku socotay. Marka Arsenal taas daysan samayn karin mudday, ani ma dhahay Arsenal koob aa qaadayso horyaal qaadayso.
Day hadda Arsenal
Haddii aanan u hadlaynin, macnaha kooxdaa taageertaa lama rabo in aan u hadalno.
Ma la rabaa.
Waa inaan ka hadalna xaqiiqada jirto iyo taariikhihii ka horreeyey, kooxihii ka horreeyey oo qaaday. City waa la soconaa markay qaadaysay jidka oo laamiga maarata, jidadka oo highwayga fast laneka la fuulaa. City waxay fuulaysa xiliyadan markii la gaaro dhinaca fast laneka. Arsenal marka dhinacaas oo xoog xooliga ku socdo ma fuuli kartaa? Koox kastoo ka hor timaado ma garaaci kartaa ay ka taagan?
Ha, saa aaminsanahay way garaaci kartaa, way samayn kartaa, sababtoo Arsenal difaaceeda iyo dhexdeeda, weerarka xoogaha iska xumaado oo hala dhaho, inkastoo hadda Jesus uu sidii fiicnaa uu kusoo laabtay oo dhaliskiisa uu fiican yahay kulamadii ugu dambeeyey, haddana Arsenal waxay haystaa team isku dheelitiran. Goolahayaha kasoo bilaab, afarta difaaca ku xuji, dhexdooda ku xuji. Arsenal waa koox yacni aan dhihi karo horyaalka u tartami kartaa. Waxa keliya hadda Arsenal lagu hogaaminayna waa dhibcahaas. Waxaana ogaa doontaa markay is arkaan labadooda ciyaarta ka dhici doonta Anfield, markay isku arkaan iyo markay Man City Liverpool ay soo booqato. Waxaa ognahay Man City loogu adkaado Anfield. Man City oo hadda soo kacayso markay Liverpool ay ku booqato Etihad Stadium, meeshaas lix dhibcood aa ku dayi doonto Liverpool, sa aaminsanani. Arsenal markay is arkaan, Man City markay is arkaan, Arsenal hadda sida ay ku socoto waxaan dhihi karaa koox yacni awood leh oo banoonigeeda dhexda uu fiican yahay, difaaceeda uu fiican yahay, weerarada ay abuuri karaan marxalad kasta ay ku jiraan inay tahay aaminsan.
Ha, laakiin Arsenal oo Bukayo Saka maqan yahay, cayaartu aragna hadda Brighton LAs Bukayo Saka maqnaay, Odegaard kaydaa la geliyey. Sidaa aragtaana loo weeraraya aan la sameynaya, weerar weyn maysan samaynin. Marka misdhahay ani weerarkooda afow leeyahay haddii ay labadaas ay ka maqan yihiin, khaasatan Bukayo Saka. Sidee marka cayaarba cayaar ugu xigta ay u badi karaan? Ani misdhahay.
Desan waa mahadsantahay. Hadda Kulankii ugu dambeeyey rigoora lagu barbariyay Arsenal. Ciyaartii ka horeysana saddex gool inay tahay jeclaa ay ugu badiyeen kooxda Brentford.
Bradford.
Crystal Palace-ne laba ciyaar oo isku xigtay saas isaas u mareen, goolal fiican oo ka dhaliyeen. Arsenal hadda dhaliskeeda ma xumo, sababtoo ah kubadda dhexda ee ragga ka ciyaarayaan iyo Martinelli garbaha ragga ka ciyaarayaan, intaba waa fursaday abuurayaan. Laakiin cilada jirta waxay tahay Arsenal ragga yani main manka ah oo yani lagu tashanayo yani isla wada joogeen. Marna Odegaard dhaawacmaayo, marna Bukayo Saka dhaawacmaayo. Laakiin waxaa aaminsanahay bishan January suuqa marka oo soo furfurmo, haddii Arsenal ay kusoo darto striker kale ama nin wax kusoo kordhi karo ay kusoo darto sida Alexander Isak oo kale, Arsenal looma joogayo horyaalkan.
Hore u soconaa.
Ha.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa soo hadal qaada cayaartii Brighton, goolkulaadkii. Goolkaas goolkulaadka maqaladu kuula muuqdo ma saxu kuula muuqdo?
Goolkaas sax ula muuqday, sida Arsenal goolka loogu dhaliyey goolkulaadka sax u ahaa. Laakiin Brighton koox shar yar maha.
Aad iyo
Brighton waxaa aaminsanahay inay hadda energy Man City camal ay bilowdo.
Aad. Waaba haysataa.
Banooniga see kaaga haynayso, see ku weerarayso, Shiineeska dhayarka dhexda dheelaya.
Waaba ninka hordaay waxaan ka ilownay dadka ugu fiican oo geesaha ka dheelo ka mid yahay. Mitoma.
Mitoma.
Aad iyo aad.
Farsamada xawaaraha
Iyo ay ku socdaan. Maya, energyna way hayaan, kubaddana degdegay iskugu dhiibaan, kow laba oo degdega ay ku socdaan. Gool waxaan xasuustaa qaybta dambe oo saacadihii dambe intay isu soo dhiibeen, geeska soo galeen, haddii uu banaanka uu soo dhigay laakiin xooga uu soo dhigay, Mitoma kubadda markay marta kadib uu booday, 2-1 looga adkaa lahay. Arsenalna cayaartaas khaasatan qaybta dambe cayaaraa la tuso Brighton.
Waa Laga fiicnaa.
Cayaaray tustay. Marka taas waxay ku tusaysaa Arsenal in ay adkaa doonto haddii Brighton oo saas ay soo yeeshay, kooxaha kale dee gurigooda u tagto.
Aniga waxaas dhahay Desano, in aad xoogaa isgaabisid oo kaalinta labaad ku jirtid, yani culeys badan ma ku saarayso kooxaha kaalinta kood ku jiraan ama guulaha isdaba joog gaaraan. Culeysaa la soo saaraa. Chelsea waa aragtay wax ku dhacay, wayba badisay, waa la wada arkay. Waxaa la lahay Ipswich Town yaaba yani garaacisaba, kooxihii way ku tashanayaan. Waxaa leeyahay kooxdan waa in la istaajiyo, waa koox walba iska ilaalinaysaa. Marka Arsenal dana ugu jirto inay gaatanto oo kaalinteeda labaad ay ku jirto ilaa horyaalka uu wejigiisa labaad hadda uu bilowday, kulamada waaweyn ee kooxaha weyn iska arkayaan.
Marka aniga waxaan isleeyahay horta laba cayaar oo ugu soo socoto. Usbuuca soo socdo Premier League lama dheeli doono, FA Cup iyo Carling Cup baa la dheela. Laakiin waxaa la dheeli doonaa Talaadada iyo Arbacada. Villa la dheeli doontaa, Tottenham ay haddana la dheeli doontaa. Villana ani waxaan isleeyahay cayaaraha markii la furaayay ay cayaartii ugu horreyso lagu furay gurigooda ay ku garaaceenbo.
Villa markaan maqlo
Haddana Villa banaanka markay usoo baxaan, banaankooda ma fiicno. Laakiin Emery waa ogyahay Arsenal markuu yimaado in uu weerar uu ku qaado waxba uga keenin, difaaca uu geli doonaa.
Villa markaan maqlo, markaa Villa maqlo, markaa Villa, Aston Villa maqlo, seasonka hore soo xasuusana.
Si gurigiina in ku tunto.
Lix dhibcood. Go home. Go home. Inkastoo hadda marka horyaalka lagu bilaabayay.
Xagga ha. Adinka lixda haddaa ka qaadi kartiin.
Ma aniga ma maleynayo Aston Villa ma shareero. Aston Villa aniga kooxaha lagu degi kara ma kamid ahan. Aston Villa waa ka badanaynaa, waa laga badi karaa, laakiin not easy.
Horta Tottenham waxaan qabaa inay ka badi Sababtoo Tottenham Isma haysato.
Tottenham waa okay waa. Isma haysato.
Ninkan weerar xoog loo iska soo qaadaa. Weerar xoog loo markuu soo qaadana, markay space dhul hesho, Arsenal nimo fiican haystaa, waa geli kartaa. Waa mar laakiin Villa waxaan isleeyahay way ku adkay doonaan. Intay ku adkay karaan gadaalay u gelayaan, weerar celinay ku qaadayaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Imaaraad, labada cayaarba Imaaraad ay ku dheeli doonaan.
Emirates.
Cayaarta hore Man United gurigooda looga soo adkaaday.
Emirates.
Villa cayaartii hore Arsenal gurigooda ay uga soo adkaadeen. Labada cayaar gurigooda loogu imaanaa. FA Cup ay dheelayaan, haddana waxay dheeli doonaan, waxay cayaari doonaan koobkan oo Carling Cup ayay cayaari doonaan.
Carling Cup.
Marka kaasna hadday soo badiyaan final ay imaan doonaan. Marka waxaan isleeyahay in meeshaas ay labadaas koox inay kasoo adkaa karaan, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay si joogto ah ma u muu Sii wadi karaan.
Muu sii wadi kartaa?
Taas waay tan aniga xoogaay shakiga aan ka muujinayo. Bukayo Saka maqan, laakiin waxaan ku weydiiyey Odegaard muxuu u fadhiisay cayaartii Brighton?
Aniga kuleeto maadaama Brighton ay tahay koox yani dhaqaaqeedana fiican yahay, isku dhiibkeedana uu fiican yahay, tababaraha kuleeto falsafadiisa ahayd 61 daqiiqo kusoo geliyey. Laakiin aniga ahaanteeda haddaa ahaa lahay go-aankiisa mid leh ma fariisi lahayn. Kule muxuu is dhahay, orodka ma u fiiriyey dhexdan oo silsiladda ma u fiiriyey, ma fahmin. Macalinkii inuu cabsaday la tahay.
Waa cabsayaba. Sababtoo Jorginho iyo Declan Rice iyo Michael Merino oo isla keeno wada difaaca.
Inuu cabsaday.
Nin Kubad dhisi karo maba keeninba meesha.
Ani ma qabo. Xoogu ka dhigay meesha.
Meesha dhan wuxuu ka dhigay inuu xiray. Waa ogaay nimankan Brighton inay kubad isku dhidhiibidda iyo kubad qaabeynta inay aad iyo aad ay ugu adag yihiin. Marka saasaa waxay keentay inuu gadaal intuu xiro.
Mar kasta Horta macalinka uu ku fikiro inuu asaga koox kale uu dhibaateeyo, waa mar kasta oo macalinka laga adkaanayo. Macalinka waxaa la rabaa inuu ka fikiro asaga inuu wax dhibaateeyo. Ada wax weerar maxaa u sugay in lagu weeraro?
Mudday ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Arteta Arsenal wax ma u qabtay mise waxbuu ka hadlay?
Arsenal Waxba uu qabtay, sababtaa Arsenal Arteta ka hor way jilacsaneed.
Sida adiga kula tahay.
Wuxuu ka dhigay sanad walba horta meel dhow ha ku haro, dhib malaan, laakiin wuxuu ka dhigay koox adag.
Laakiin dadka baraha bulshada ku jiro Soomaalida u badan waxay leeyihiin Arteta hana dhaafo.
Ciyaartoyna uu soo saaray. Maya, ani ma qabo. Guusha waa imaanay. Ferguson markii uu imaado Man United, hore muu horyaalka qaaday?
Maya, waaba la raacday riba sanadkii hore.
Ha, so marka waa arkaysa Arteta meeshu ka keenay Arsenal. Man City sanad ka hor ama 2 sano ka hor laguma dhicin, laguma aadin jirin.
Ha, meel dheer.
Hadda laakiin Arsenal waxay maraysaa Man City inay garaacdo, Man United inay tunto, Liverpool inay la xisaabtanto, bareejo la gasho.
In la dhahaba Arsenal koob qaadayso.
Arsenal koob qaadayso, ha.
In la dhaha.
Marka chance-ka u imaanaa sanadkan waxay ka jaban tahay Man City. Sanadka soo socdana waxaa macquul Liverpool iyo Man City inay isla jabaan.
Waa dhici kartaa taas, aniga waa kula qabaa.
Meel cidla ka qaado.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.